Peace of Allah be upon you, ladies and gentlemen. Welcome to Somali Star Online Training. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo baranay professional English, wixii cashiro professional aan ku qaadanayba, waxaan sii maraynaa lesson 27. Waana dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay oo tilaabo tilaabo aan usoo wada aragnay, wixii macluumaad oo dheeriya waxaan kuu soo diri doonaa direct number somalistarabadyaho.com. Ardayda imtixaanada galaysaa lasoo xiriiri doonto, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay, halkaasaana lasii marayaa step by step professional English and ICT. Wixii ah halkaasaan kala soo xiriiri doonaa, waana direct number. Marka cashiradayni halkee bay sii marayaan? Lesson 27 baan usoo gudbayaa. A wet night, habeenkii qoyanaa. A wet night, habeenkii qoyanaa. Late in the afternoon, galabnimo, xilli dambo galaba, the boys, wiilashii, put up their tent, waxay taagteen teendhadoodii, in the middle, bartamaha, of the field, ee xerada, in the middle, bartamaha, of the field, ee meel beera. As soon, markiiba, as this was done, way dhamaystireen ama way wada dhigteen weeye, they cooked, waxay karsadeen, a meal, cunno, over an open fire, ayagoo ku karsaday dab furan. Yeah, they were all hungry, way wada gaajeysnaayeen, and the food, cunadiina, smelt good, waxay u carfaysay, way soo carfaysay wey. Smelt, way soo carfaysay, way carfooneed. Yaa, good, si fiican bay u carfaysay. After wonderful meal, kadib markay cunno fiican cunayn, they told, waxay ka sheekeeyeen, stories, sheekooyin, and sang, waxayna ka qaadeen, songs, heeso, by the camp, xeradii, by the campfire, dabkii meesha uga shidnaa bay ka qaadeen. But, laakiin, sometimes later, muddo kadib, it began, waxaa bilaabay, to rain, roob inuu soo da'o. The boys, wiilashiina, felt right, waxay isku dayeen, yaa, so they put out the fire, dabkii inay baktiyaan, wayna damiyeen dabkii weeye, and crept, waxay u garguurteen, into their tent, teendhadoodii. Their sleeping bags, waxay ku seexdeen joodaryadoodii oo bags-ka ahaayo, kuwaan furmo xirma ah shinyeerka leh, were warm, si diiran, and comfortable, oo raaxa ku jirto. So, sidaa darteed, they all slept, kulligood way seexdeen. Yaa, oo they all slept, markay seexdeen kadib, suddenly, si lama filaana, in the middle, bartamihii, of the night, habeennimadii, two boys, laba wiil, wake up, ayaa toosay, and began, waxay bilaabeen, shouting, inay qayliyaan. The tent, tendhada, was full of, waxaa kasoo buuxsamay, teendhadeedii bay soo buuxsantay, where they all leapt, way kasoo wada buuxsantay, biyaha kasoo buuxsamay, of their sleeping bags, joodaryadii ay ku jiifeen oo kuwa xermashiyeer kale weeye bags-ka. Okay, and hurried, waxay u carareen, outside, banaanka ay ku degdegeen. It was raining, waa uu ka daayay, heavily, si mahiigaan u daayay roobkiina, and they found, waxay heleen, waxaa la helay weeye, that stream, in il biyomareen ah, had formed, ay ka aasaasantay, in the field, bartamaha, of the stream, ya, bartamaha ayay beerta ka aasaasantay. Meeshay deganaayeenna waxay ahayd bartamaha beerta. Okay, wound its way across, waxay ka samaysatay waddo, waxay soo dhex maraysay, ay ka dhex jeexto waddo, the field, bartamihii marka, and then, intaa kadib, flowed, waxay u qulquleen, right, si qumaati ah, under their tent, teendhadooda hoostooda biyaha marayay oo qulqulayay. Okay, comprehension, précis and composition. Comprehension, précis waa soo ururintaadu, précis-na waa adoo summary ka dhigayo. Précis marka waa summary, markaan khulaaseynayno ama summary aan ka dhigayno wey. Ma fahanti taasi? Rewrite, dib u qor, this question, su-aalaha, in not more than 70 words, yaysan ka baran 70 ereyes ka badan waxaa qoraysid oo dhan. Where did the boys, where, halkeebay, did the boys, wiilashii, put up, ay ka taageen, their tent, teendhadooda? Waa su-aal, adaa jawaabteeda keeni doono. What did they cook? Maxay karsadeen wey. What, waa maxay, did you do after their tent? Maxay ku sameeyeen teendhadoodii? Did they crept, miyay garguurteen, into the their tent, teendhadooda, or not, ama maya? Did the boys, wiilashii, wake up, miyay tooseen, in the middle, bartamaha, of the night, ee habeennimadii, or not, ama maya? Was the tent, teendhadii, full of, maxaa kasoo buuxsamay, the water, biyo miyaa, or not, ama maya? Did they rush, miyay kasoo boodeen, outside, banaanka, or, ama, did they stay, way taagnaayeen, in their tent, teendhadoodii way joogeen?
Where had stream formed? Xaggee bay ka aasaasantay ishii biyaha? Where did it flow? Xaggee bay ku socotay? Key structureka, what happened? Maxaa dhacay wey. Key structure 17 baa ka fiirin doontaa. Read, akhri, this sentence, sentenceyadan, carefully, si taxadir ah. The verbs, ficilada, in italics, farta jiifta ku qoran, tell us, waxay noo sheegayaan, what happened, waxa dhacay. I lost my umbrella, waxaa dhuntay ama waxaa lumiyey umbrelladaydii, yaa dalladaydii, a few days ago, maalmo ka hor. I bought, waxaan soo iibsaday, the coat, jacket, yesterday, shalay. I dreamed, waxaan ku riyooday, I dream, waxaan riyooday, of the last night, habeen hore. She paid, yaa waxay bixisay, the bill, biilkii, and left the shop, dukaankiina way ka tagtay. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waa ardaydii kala duwaneed Somali Star Online Training, waana casharadii professional Englishka ah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay, halkaas aana lasii maraya, waana very important taasi, iyadoo step step loola socon doono cashirada, iyadoo tilaabo tilaaba aan usii qaadi doono. Waana Injineer Maxamed Axmed Bareye casharadiisii taxanaha. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, halkaas uu inoogu wadeegaya cashirkeena maanta. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.